Mahadsanid, waan uga mahad celinayaa Goobjoog. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha hadda aada i weydiisay oo ah saameynta dhaqaale ee uu ku yeelan karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine. Waxaa rabaa intaanan saameynta dhaqaale u gudagelin in aan ku bilaabo Soomaaliya. Markii la fiiriyo xagga wax dhoofinta iyo soo dhoofsashada, Soomaaliya xiriir xooggan oo ganacsi lama lahan labada waddan oo kala ah Ruushka iyo Ukraine, oo inta badan waxa aan soo dhoofsanana ayaga kama keenno, waxa aan dhoofinana ayaga uma dhoofino. Markii taas laga soo tago, inkastoo Soomaaliya aysan waxna u dhoofin waxna ka soo dhoofsan waddamadaas inta badan, haddana waxaa xaqiiqo ah dagaalka ka socda Ukraine u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Soomaaliya, saameyntaasoo ah mid dadban ama waxa loo yaqaano indirect economic consequences. Marka saameynta Soomaaliya uu ku yeelan doono ee dadban, saddex arrin ayaa ugu muhiimsan xilligan. Midda koowaad oo ah in dagaalka ka socda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine wuxuu saameyn ku yeelan doonaa qiimaha lagu kala iibsado shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, maadaama Ruushka uu ka mid yahay waddamada ugu waaweyn adduunka ee dhoofiya shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Marka waxaa la filayaa in qiimaha lagu kala iibsado shidaalka iyo gaaska inuu kor u kaco, taasoo keeni doonto sare u kac xooggan dhanka qiimaha lagu kala iibsado shidaalka iyo gaaska. Taas saameyn waxay ku yeelan doontaa Soomaaliya. Soomaaliya dhowr sano ka hor waxaa laga yaabaa in halkii liitar ee shidaalka ah ama bensiinka ama naftada uu ka yaraa 0.90, wax $1 aada uga yar, laakiin hadda waxay u muuqataa maanta wuxuu marayaa 0.90 ama $1 oo wax yar dhiman. Haddii dagaalka uu sii socdana, waxaa la rajeynayaa inuu kor u kaco qiimaha shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Hadduu kor u kacana, Soomaaliya maadaama dibadda ay kasoo dhoofsadaan, waxaa ciriiri ku imaan doona suuqaas. Soomaaliyana waxay kusoo qaadan doonaan qiimo qaali ah. Taasna saameyn waxay ku yeelan doontaa adeega ka jira, adeega dhaqaale ee ka jira dalka, gaar ahaan isku socodka, transportationkii, maqaayadihii iyo nolosha caadiga. Waxaa kaloo suurtagal ah, maadaama inta badan korontada Soomaaliya laga dhaliyo shidaalka iyo waxa lamidka ah, in uu kor u kaco rate-ka korontada iyo waxa lamidka ah. Taas waa saameynta koowaad. Saameynta labaad ee dhaqaale ee uu ku yeelan karo Soomaaliya waa midda ugu muhiimsan oo ah xagga lacagaha dibadaha ay kasoo diraan Soomaalida ku nool Yurub iyo Maraykanka. Sidaa ognahay, Soomaaliya dhaqaalaheeda qeyb weyn wuxuu ku tiirsan yahay lacagaha Soomaalida ku nool Yurub iyo Maraykan ay soo diraan. Marka haddii dagaalkan uu sii socdo, muddana uu sii jiro, waxaa xaqiiqo ah in culays uu ku imaan doono dhaqaalaha Yurub, maadaama gaaska ay kasoo dhoofsadaan, qamadiga iyo cuntada qaar ka mida waddanka Ruushka, in sicir bar uu ka dilaacay Yurub. Dhaqaalaha wadamo badan oo Yurub oo dhaqaalahooda uu ku tiirsanaana Ruushka ama qaar uu ku tiirsanaa Ukraine, in qiimo dhaqaalahooda uu wax iska bedelo. Marka dhaqaalihii hadduu hoos u dhaco, Soomaalida ku nool Yurub waxay uga jiraan dabaqadda hoose dhaqaalaha Yurub. Marka haddii raashin kor u kaco, noloshiina ay ku qaaliyoodo, Soomaalida ku nool Yurub waxaa xaqiiqo ah lacagtii ay usoo diri jireen Soomaaliya inay aada u yaraan doonto, taasoo saameyn ku yeelan doonto qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka oo ku tiirsan ehelkooda waxay uga soo diraan dibadda. Midda saddexaad, saameynta saddexaad uu dagaalkan ku yeelan karo Soomaaliya waxaa ka mid ah, Soomaaliya kab miisaaniyadeed ayaa waxaa siiya wadamo badan oo Yuruba. Waxaa kaloo Soomaaliya dhaqaale ahaan taageero dhanka bini'aadanimada iyo dhanka horumarinta wadamo badan oo Yuruba. Marka haddii dagaalkan uu sii socdo, waxaa la filayaa in wadamo badan oo Soomaaliya deeqa siin jiray inay yareeyaan ama joojiyaan, ayagoo u wareejin doono taageeradii dhaqaale ee Soomaaliya la siin jiray ama Africa qayb ka mid ah, sidii dib loogu dhisi lahaa ama loo horumarin lahaa ama loo caawin lahaa dadka Ukraine oo dagaalkan saameyn xooggan uu ku yeelan doono. Marka waa saddexdaas arrin Ayaa ugu muhiimsan saameynta dhaqaale ee Soomaaliya la filayo inuu ku yeesho. Sida aad sheegtay, dagaalkan haddii uu sii socdo, adduunka waxaa ka bilaaban doono xulufaysi, group group waddamada inay iskugu xirmaan. Soomaaliyana waxay u badan tahay in lagu qasbi doono inay dhinaca raacaan. Soomaaliyana waxaa muhiima inta aysan dhinaca raacin in mar kasta Soomaaliya la hubiyo ama la baaro saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya go'aanka ay ka qaadan doonto dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine. Laakiin waxaa la fili karaa waxay tahay haddii Soomaaliya ay la jirsato ama raacdo waddamadan Ukraine ama Yurub iyo Maraykanka oo dhinaca ay kasoo horjeesato Ruushka, waxaa muuqata in saameyn dhaqaale oo dhow ma yeelan doonto. Laakiin tillaabada ugu muhiimsan ee Ruushka uu qaadi karo waxaa ka mid a in ardayda Soomaalida ah ee ku nool Ruushka ee wax ka barta inuu soo ceeriyo ama uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya. Taas waa saameynta koowaad. Saameynta dambe oo Soomaaliya ay ku yeelan karto hadday la safato waddamadan Yurub iyo Ukraine waxaa ka mid a in maadaama xulufaysi uu imaan doono, in waddamada la jira Ruushka sida China, Shiinaha, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo waddamo badan oo Africa oo hadda Ruushka saameyn uu ku leeyahay sida Mali iyo Central Africa, in waddamada noocaasa xulufaysiga la yeelan doono Ruushka in ay tillaabooyin ka qaadaan Soomaaliya, taasoo laga yaabo mustaqbalka dambe inay saameyn ku yeelato. Laakiin bilowga hore ama sanadkan iyo sanadka ku xiga saameyn muuqata ma yeelan doonto, laakiin mustaqbalka fog waxaa imaan doona culays maadaama adduunka qayb qaybo uu kala bixi doono.